Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamana wa ixsaanihi. Allahaas ogolasho aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bererga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, maxaad jeceshahay, maxaa ka digaysaa, dadku maxay jecel yihiin, xanuunka haaya qofka in loo sheega aan ogolayn ee doonaya caafimaad deg dega waa doqon. Maxaad jeceshahay adiga? War deg dega. Oo warka deg dega muxuu yahay? Waa la guulaystay, waa la jabay. Xalka kaas maaha. In la guulaysto waxaa ka horreysay in la jabay, in la jabana waxaa ka horreysay in la guulaystay. In la guulaystay in la jabo waxa u dhexeeya talaa u dhexaysa. Taladii u dhexaysa weli ma isweydiinay. Waxaan rabaa mid waa ognahay, Shabaab waa jabayaan, waa laga adkaanaa. Aniga wax badanaan qariyaa, wax badanaan qariyaa, wax badanaan qariyaa, laakiin asbuucan waxaan rabaa in hal kelmad aan ku celceliyo. Dumaayo waa la duqeeyey, khawaarijaa ku baaba'day. Haa, waxaan dhiirigelinayo on bogaadinayaa talooyin tiro badan oo sir iyo caadba aan u dhiibay in uun wax uun ka socdaan. Ciidanku salaadda ha tukado, ciidanku salaadda ha tukado, ciidanku salaadda ha tukado. Ciidanku yuusan naftiisa ka qarinin dagaalka, ousan daroogo isticmaalin. Ciidanku Ilaahay ha ku xirnaado, ciidanku culummo ha u tagto, ciidanka ha la wacdiyo, ciidanka ha loo sheego fadaa'isha dagaalka. Waxaasoo dhan waan uga mahad celinayaa dowladda iyo ciddii ka shaqaysayba. Balse waxaan rabaa dhammaantiin, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Balse waxaan rabaa nabar ka weyn doqonnimo lama arko. Waxaan rabaa inaan dhaho marka waxaasoo dhan waa tilmaan aan dhiibaynin, laakiin hal kelmadaan joogaa inaan iibiyo. Halkaan iibinaya maxaa waaye? Kelmadaan iibinaya waxay tahay walaalahay Murusade, walaalahay Murusade iyo Wacaysle iyo Duduble waa hoteelo Shabaab degan yihiin dhulkoodii saasuu noqday. Maxaa kalifaayey? Ma ogsoon tahay wixii aan sheegaya inaan caddeeyaa la rabaa? Dib u baar. Taliyaha ciidamada Danab ee Galmudug iyo Shabeellada Dhexe uga qaabishan taliyaha ciidanka waa nin baadi caddaa, waxaa la yidhahdaa Suulnuug Xaradheere, isagoo taagan iyo isagoo Buulo Barde taagan iyo isagoo Jaaw taagan iyo isagoo Dhuusamareeb taagan iyo isagoo Qayca taagan. Waa aragteen soomaha? Waa nin baadi caddaa, waa nin qiimo badan oo raga, waa nin geesiyo dadaal badan, waa nin qalbi fiican, waa nimaan Shabaab ahayn. Madaxweynahana waa la hadlay, isaguna waa is og yihiin, xog badanna waa u hayaa. Waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay ah baadicadde. Galcadaa laga baxayoo Masagawaayaa laga baxayoo Ceelbuuraa dib looga degayoo xaggaa laga dhacay. Waxaa u sabab ah sida khawaarijtu u dhex gashay oo u degtay oo beerka ogala baxday oo hoteel uga dhigatay walaalihii Duduble iyo Murusade iyo Wacaysle. Abgaal kale maaha. Maxaa kalifay? Ma la socotaa in ma la socotaa in anigu waa ogahay inaan sheega ma rabin, waana mana jeclay inaan ku lexlexdo, balse waxaan rabaa maadaama saakay laba kaclayntii soo noqotay, culayskii naga degay, wahabkii naga kacay, inaan sheego xaqiiqda, inaan sheego. Ceel Dheer waa laysku qabsaday. Masagawaa 5 beriya xabad ka socotay. Caws Weyne, Caws Weyne, Caws Weyne, Caws Weyne. Maantay mase Caws Weyne xabad baa ka dhacdo? Waa su'aal jawaab u baahan. Caws Weyne 5 maalmoodaa xabad ka socotay, ciidankuna waa joogeen, shaah macabana ma dhiman. Xalow isku dayey inuu goobo ninka leeyahay Suulnuuga iyo niman Habargedira.
Marka ciidanka dowladdu meel qabsado, beelaha isdagaalayaahu marka ciidanka dowladdu ka tagaana heshiiska noqonayaa, madaxweyne, maxay yihiin? Yaa iga jawaaba? War Wacaysle iga jawaab, Murusade iga jawaab. Dudubla ugu yar culayskaas, laakiin Wacaysle iyo Murusade waa top waaye, number one ay ku jiraan. Dudubluhu kama sharyara laftigiisu, laakiin midaa la rabaa. Waxa aan la hadlaayo ma aha dudublihii qabiilka ahayoo adeerkay ahayoo nasabka ah ma aha. Waxa aan la hadlaayo ma aha karanlihii curadka ahaa ma aha iyo Murusade. Waxaan la hadlayo Wacayslaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay ma aha. Waa kuwa hoteelada loo qabsaday. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan run isu sheegno. Shabaabaa meeshaan imaanaya, Wacaysle iyo Mursade iyo Duduble heshiis waaye. Dowladdaa imaanaysa, Wacaysle iyo Mursade iyo Duduble waa xanaaqsan yihiin, bam waa isdilayaan, bam waa isdilayaan. Weliba Duduble yaanu ku celcelinine, inta hadda culayska ugu badan ka dhacay waa Wacaysle iyo Mursade. Ceel Dheer waa isku qabsateen. Anaa guddoomiye ka naqahay, anaa ka naqanaya. Yaa waaye? Jufada madaxweynaha iyo jufada macalin Dhibla. Walaalayaal, inaan sheega ma fiicnayn, laakiin rumaa isu sheegaynaaye. Caawa yaa guddoomiye ka ah Ceel Dheer? Yaa ka ah? Yaa ka ah caawa? Xataa Xasan Sheekh Maxamuud caawa Ceel Dheer guddoomiye ma ka noqon karaa? Yaa jooga? Yaa ku nool? Sidaa awgeed, walaalayaal, Duduble iyo Mursade iyo Wacayslow, ama Shabaab noqda magaciin jiriye, kuwa Shabaabka la jooga magacii hadda saa la yeelaa deegaanka ee meesha degan. Dudublow, Shabaab anu inkuma tilmaamayo, dadkaan idin jeclahay. Wacayslow, ma jeceli, dadkaan idin jeclahay, laakiin dhulkii asuukaana yaalla inaad dhib ka baxdaana waa rabi lahaa, waana gumowdeen. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay hal arrin kale. Waxaan bogaadinayaa, dhiirigelinayaa, ammaanayaa, aan leeyahay ciidanka dowladda waa inay ku daysadaan ciidankii Gurceel ka soo baxay ee Qoorqoor la joogo, wasiirka madaxa nufuran la joogo, ou la joogo wariye Catoosh. Waxaan siinayaa ciidankii ugu sirta badnaa, waxaan siinayaa ciidankii baabuurtooda iyo qoryaha ay wataan aan la arkin, ciidankan faanaynin, hal askari, nin meel fadhiya, gabar qori wadata, madaxa nafuran oo keligiisa geed cidlaa waa arkaysaa. Weli yaa arkay Qoorqooroo sii socda? Weli yaa arkay Qoorqoor meeshuu ka degan yahay baruujyadu baadiyaa? Weli yaa arkay meeshuu seexdo madaxana furan? Weli yaa arkay ciidankaas baabuurtooda meelay safan tahay? Xataa qad ma haystaan. Kuwaasaa ciidan la dhahaa. Horta ciidankaas waa inu fiiri. Shabaab baabuur wata maaragtay weli soo masawiraya? Weli maaragtay Shabaab baabuur wato waa duulaynaa le? Waay Shabaabku u dhuntaan? Shaqada ciidankaa kana waa maxay? Dagaal qidca la yidhaha, qidco khiyaano. Waa maxay dagaal? Gacanta hore yeelo. Waa maxay dagaal? Daarunimcaan ka baxay, Ruunurgoodaasi marowhayaa, Ceel Dheeraan galay, waa shirbaa. Dagaalku noocaa maaha, walaalayaal. Maxaasaan ka soo baxay, webxaan ku jiraa, xagga kalaan sii galay, maaha dagaalku noocaa maaha. Nimanka aad la dagaalaysid waa dhuumanayaan. Nimanka aad la dagaalaysid nin bay miino ku soo xiranay soo qariyeen. Nimanka aad la dagaalaysid geeday madaxa ku xiranayaan iyo baabuur. Nimanka aad la dagaalaysid nadka waa ka cararaan. Nimanka aad la dagaalaysid kaamara ma daba socoto. Adiga dabaal maa tahay marka. Nin shimbiragaaday waraf ma tuuraa, nin ugaarsanayana oo muusiga durbaan wata bam bam bam. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan halkan ka dhiirigelinayaa ciidankii ka soo baxay Duduble iyo Cayr iyo kulli oo xagga soo maray ee Ceelbuur tegey, ee markay cidloobeen haddana qaarna xagga u baxeen, qaarna Maxaas aadeen. Waa dhiirigelinayaa, waxaana leeyahay gobatiin. Labo, waxaan dhiirigelinayaa nimanka jooga Xaradheere. Waxaan dhiirigelinayaa oo shaqo fiicanay qabteen aan leeyahay dagaalka Dagaalka la dhihi jiray dagaal maamul goboleedka caasimadiisa laga bilaabi jiray, laakiin dagaal caasimadda maamul goboleedka xaggiisa loo sii wado waa iska dhiirigelinayay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho hadda waa meesha la dhihi jiray, meesha la leeyahay Dumaaye, dagaalkii ka dhacay, qaraxi ka dhacay, wax weyn oo lagu farxay ahayd. Dagaalka dowladda waa ka dhab, Ilaahay idankiis 100% dowladdan waa guulaysanaysaa. Laakiin midaan isu sheegno, hal qodob waa inaan isla fahmnaa. Madaxweyne, igama dhiga yirid, waa iga xog badan tahay. Cows Weyne intaan ciidanka la soo weerarin yaa isdilayay? Yaa baadiyaha isku dilayay? Yaa la kala dhici waayey? Xataa ciidanka militarigo meeshaas jooga waxay isku dayeen inay qariyaan, inaan la sheegin, inaan la buunbuunin. Labo, madaxweyne, ma la socotaa baabuur Suulnuug oo wato oo saraakiil Habargidir u badan ay la socoto inay ka baxeen meeshii la dhihi jiray, ay tageen Masago Ceel Dheer, kadib ay isku dayeen bal in la xalliyo waxaan ciidamadan magaalada isku haysta? Madaxweyne, dagaalku wuxuu ka dhex jiraa dadka deegaanku ka dhex jiraa. Madaxweyne, waa Shabaab waa ku xeel dheer yahay, aaduu ugu xeel dheer yahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa in madaxweyne idama kala naqaan la idama kala naqaan, idama kala naqaan, idama kala naqaan, isu soo kala caddeeya, xogkaan. Haddii kale Shabaab atay waa ku dilaya. Madaxweyne, Shabaabka markay tagaan Cows Weyne, markay Shabaabku tagaan ama agagaarkooda ay joogaan, qabiille isdilaa maa jira? Waxay isu dili waayeen, waay isu dili waayeen. Madaxweyne, marka Ceelbuur la joogo oo Shabaab Ceelbuur joogo, kuwa isdagaala ma arto xanaaqsan. Marka nabaddu jirto maalmahan, yaa arkay jareer Muqdisho ka dhaaranay? Yaa arkay maalmahan mobileen dhaaranaya? Yaa arkay Muqdisho? Yaa arkay maalmahan Abgaal xanaaqsan? Maalmahan ma arteen kuwa Habargeeloo dowladda mucaaradaya Muqdisho? Ma ku arteen? Yaa arkay maalmahan Gibal Caday Bandhabow hadlaaya? Maxaa dhaqay? Hee, dagaalaa dhacay, Shabaabaa soo noqday, Shabaabaa carada, waa la aamusa. Hadda haddii Shabaab meesha laga bixiyo, Bandhabow kii bidaarta lahaayo hadda soo baxo, madaxweyne udejenka ahaa iyo mid kale udejeena duqa, annaka wallaahi haddii nahay nahay udejen mahay, baalka la dhihi jiray Moblen, Moblen haddii nahay Shiidle lix iyo lamaan isku nahay, lama gambar iyo lix. Waa nin Daauda, waa nin Mudulooda. Xasan Sheekh Maxamuudna wallaahi ma samay karo. War dagaalka Shabaab aad maya, ma aadi karin. Haye, Farmaajo ma la doodi jirta? Maya. Yaa u doodaya Xasan Sheekh? War garabow kaa rabaa, bax aad. Ma aadayo. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuudow, Yaasiin Farey iyo Fahad hadday kuu kala duwan yihiin, annakana hana dhumin, naftaadana ha dhumin. Xasan Sheekhow, Bashiir Goobe baa weli kuu jooga. Xasan Sheekhow, meeshaad ka dhimanaysid oo aad ka kufaysid waa ummaddan Hawiye. Meeshaad ka guulisanaysid ummaddan Hawiye waaye, cid kale maaha. Sidaa awgeed dowladda waxaa laga rabaa, markaan dagaalka Xamaray ka waday waa socodsii weyse, xagga ha ka soo wado Dumaaye, Dabagalo, haddii Ilaahay ku roon Camaara, haddii ili Bacaad Weyn, haddii Ilaahay ku roon yahay dhankan Dhuusamareeb, haddii Ilaahay ku roon yahay Ceel La Helay, dhankan ha laga soo wado. Hal midna dowladdu waa inay samaysaa go'doomin iyo duqayn digada ha looga dhigo. Maxaa yeelay, walaalow, gurigaaga nin miina isku soo xiraa ka soo baxaya, ma iga qaban kartaa? Maya. Ballan ma iga qaadi kartaa? Maya. Ahdi ma geli karnaa inaan gurigaaga laga soo weerarin? Maya, kaama dhici karo. Waa gartay. Haddaan soo weeraro, Ka fogow aan ku eriya, ma ka fogow kartaa? Maya. Dee isku halaatiin. War ninka waa cadowgeennii, aan la wada dagaalno, ma karo. War ninku waa cadowgeega, waa idilahayo uusaa koo dhex marin, ma karo. War ka fogow aan dile, ma karo. Ma soconayso saddexdaas, lama socoto. Saddexda waa in la kala wareejiyaa. War Dudublow, ehelaan nahay, walaalkeeyaa tahay, weligay meel aadan joogin kama dagaalamin, weligeen isku guulaan ahayn, sharaf meeshaa ku yeeltaa sharaf ku leeyahay, dadaa isu xignaa, meelaan ka cararay qaab qurxoon ugu noolaa maysid, maba ugu noolidba. Meesha annaku aan ka cararnay Dudublaha jooga qurux uguma noola, waana cadda inuusan qurux ugu noolayn. Shabaabaa soo qabaa, waa gowraca. Sidaa awgeed Dudublaha nool oo haddii ciidanka wata hala raaco, cayrow raaca, oo weliba yabar dhowr kacaya cabsiyow raaca. Ayaan le iyo habariji dhankan waa socdeen, waa dhowaadeen. Ilma adeerayaalow, Bulcle inta la dhaafiyo sida la sheegayey oo uu sheegay Jayte, dagaalka ha la xawiilo magaalo Dudub la leeyahay oo saldhiga oo lagu difaaca hala geeyo dagaalka hala geeyo Ceel la helay, Ceel la helay hala geeyo, saldhigga ugu weyn hala geeyo. Duduble meel uu dad ku qaabili karo, dhihi karo waalow soo baxso ee ii imaw, hala geeyo. Meel Duduble uu dhihi karo haddii Ilaahay ku roon yahay. Laakiin mid ogow, dowladda Ceeldheer iyo Galcad iyo Masagawaayo qabatay, waxay tiri shacabaan raashin siinaynaa, hay-adda masiibeyntu maarooyinka, waxaasoo dhan shabaabaa loo geynayay. Aw shacabkii la siiyey hal qof lama arkaayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaalka shabaabka lagula dagaalayo cidda uu daacadda ka yahay Xasanow qaado, si loogu tartamo anna daacadaan ahay, anna daacadaan ahay, anna daacadaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Cali Jeyte waa nina la heshii, la heshii magacaa jiri. Anigu xasid maahi, qalbiga langaabka ma ihi. Dan waxay iigu jirtaa dhulka Soomaaliya ugu weyn aan leeyahay, dad tira iyo tayaba Ilaahay siiyey, midna ma xasdaayo. Cali Jeyte, Xasanow, nin la wadi waayo maaha, maaha nin la wadi waayo. Odaga in haddii Ilaahay ku ronya ou dhaho Hiiraan isteedaan samaystay oo madaxa derbiga ku garaaco, danaa ku kaliftay, meelow aada ma leh. Shabaab waa dilayaan, xataa Ugandha waa ku dilayan hadduu tago. Basaboor Yuruba ma haysto, xaggee u aadaa? Waa inuu haddii ila nactamaa. Ma garan karo Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaa jiriye, magacaa jiriye, anuu ma garan karo waxa Cali Guudlaawena loo daayo. Saaxiibkii Cali Guudlaawe weliba jaamacadan wada dhigan jirnay, saaxiibkii nin miskiina waay. Abgaalo waxaa isu diisheen, xasaa isu daabar jarteen, uu meel la soo fadhiistay. War adaa guddoomiye u ah, adaa madaxweyne u ah Abgaal, kaasna waa joogaa. Cali Jeyti habeeni maalin ordayn xilkaa laga qaadaa, naga daaya, Ilahay ka cabsanaya. Wax kasta waa maagnay Abgaal ugu heliya, wax kasta waa maagnay Abgaal ugu camira tolkan, wax kasta waa maagnay haddii Ilahay korne. Laakiin ilmaha waxaa la rabaa, fiiri, doqonta ha xaabsanina, ragga qaata, war ragga qaata, magacin jiriye. War ninka ragga ahu maalin adagna waa ku bixiya haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxweyn waa ku qabanaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, beebayaalkan ha la geeyo kor Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo haddii Ilaahay Wisil iyo Xarar Dheere ha la geeyo beebayaalka. Hal hal habana waa qabaa anoo ku hadlaaya afka wasiirka arrimaha gudaha. Ciidankii Xarar Dheere aan ugu tegey, maadaama ciidankii Aadan Yabaal yimid, ma hal darajo la dallacsiiyey, min laba darajaan dallacsiiyey ciidanka Xarar Dheere. Maxaa yeele ma soo qaxin. Haa, aliflihii joogay Xarar Dheere laba darajaan ku dallacsiiyey anoo ku hadlaya afka wasiirka arrimaha gudaha. Haa, yaa soo celi kara? Xasan u aqbal, aqbal. Dadka macnaha dadku dhagay leeyihiin. Kuwii soo cararayna darajaa dallacsiine, kuwii aan soo cararin maxaa la dallacsiinaa? Marka hala dallacsiiyo kulli ciidanka o dhan, hala dallacsiiyo ciidanka Duduble Oo Xaradheere, Ceelbuur wax ka tegey, hala dalacsiiyo kuwa Murusado yarka oo dagaalamaya laftigooda oo militariga waxay rabaan ha aadeen, hala dalacsiiyo kulli. Sida awgeed waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, jawaabay u baahan tahay haddii ciidanka dowladdu magaalo qabsadaan, dad xanaaqsan inay soo baxaan, Shabaab ay u shaqeeyaan. Haddii ciidanka dowladdu magaalada qabsadaan, in beela isxabadeeyaan, Shabaab ay u shaqeeyaan. Haddii dowladdu magaalada soo gasho, in shacabka o dhan Shabaab u raaco, Shabaab ay u shaqeeyaan. Hal habaan rabaa: haddii ciidan beebayaal iyo baabuur wata ay magaalo qabsan karaan, Soomaaliya Amxaaro iyo Maraykana haysa lahaa iyo Talyaani iyo Ingiriis ma haysan karaan. Waa in dadka deegaanka la helo. Xasan Sheekh Maxamuudow, dad deegaan aha la rabaa. Caws weynaa dowladdu qabsatay, Murusade iyo Aysla isdilaa, bag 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 bag, waa isdilayaan. Maxay iska rabaan? Caawa ma isdilaan? Isku soo duubo nuxur warkaygu wuxuu yahay, waxaan weli qiil u dayayaa oon rabaa inaan iibiyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi shabaabka ha laga fogaado. Madaxweynaha wuxuu yidhi shabaabka aan la dagaalno, waa diiday. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu shabaabka ha laga fogaado, waa dilaa, waa diiday. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu magaalaan kuu xoreeye, kaale difaacda oo macwiisleyda imaada, waa diiday. Yaa tahay marka? Kumaa tahay? Who are you? Kumaa tahay? Waxaa tahay Hotel Xayaat oo Shabaab galay. Hotel Xayaat oo Shabaab galay see looga bixiyaa? Dhinac kasta madfac laga geliyaa, gow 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 gow. Meeqaa yaa soo haray? Wax nool ma jiraan. Ha soo baxa, intaas waay. Wax nool ma jiraan, soo baxa, intaas waay. Maxaa yeelay waxa idinku dhacay intay nagu wada dhici lahayn, waa in qaarkeen badbaadaan, waa inay badbaadaan. Xataa 500 oo dudublaha oo ciidankaa ayakaasaa badanaya, waa inay badbaadaan. Kuwa kale waa inay ka carran, gees uga baxaan. Dadku hoteelkuma wada jiraan laftigoodee. Macnaha waxaa la rabaa Shabaab meesha looga shakiyo yaa la jooga 100 shacaba, waa lala dilaya. Maxaa yeele hotel Shabaab hadduu galo soo lama dilo? Ha, waa lala dilaya. Si kale kuma badbaadi karno. Virus waaye. Labo, ciyaal qarxa ayaa ku dhex jira. Ciyaalkaas qarxaaya haddaan la dhammayna nabad lama helayo. Shacabka Duduble iyo Murusade iyo Wacaysle, walaalayaal, waxaad qarinaysaan kuwii isqarxinayay. Walaalayaal, waxaad qarinaysaan kuwii haddii Ilaahay ku roon yahay dhagarta maleegay. Walaalayaal, waxaad qarinaysaan qarxi. Walaalayaal, waxaa ilmihiina lagu darayaa kuwii isqarxinayay. Walaalayaal, waxaa laba laba qof loogu dhiibayaa wiilashii gabdhihii isqarxinayay. Oday geel wata iyo nin ari raacda oo Murusade ama Duduble, labada cunug hay wa caqabat aluula wa hijrat aluula, waxaasaa loo sheegaya. Sidaa awgeed dhaqanka khawaarijta waa aqaanaa, markay jabaan waa aqaanaa, say isu jilciyaan waa aqaanaa, say u ooyaan waa aqaanaa. Reebaadiyahaas qalbigana waa laga qaatay, badbaadinay rabaan. Eed male dudublaha meesha jooga. Intii wax garanaysay waa carartay, intii wax garanaysay waa la dilay, inta soo hartay waa la hayste, bixinay rabaan. See loo bixinaa marka? Waa in madaxweyne aad dhiiri gelisaa. Hal xabana waa rabaa: ciidanka jaadka cunaya oo jaadka u baahanaya oo daroogada raba, walaalayaal, naftiinaad been u sheegaysaa. Baddaan gelayaa, markabaan wadaa, ookiyaalo madoobaan qaadanaa, ama waxaan iska qarinayaa hirka badda, markabku waa gadoomaya. Waa in aaltada aa fiirisaa, aaltada hirku waa inaa fiirisaa, waa inaa badda la socotaa. Ha isdaroogeyn. Waxaad la dagaalaysaa kuwa isqarxinaya oo la daroogeynayay oo maalin kasta loogu rido biyaha iyo caanaha tramadol, kuwaas oo u haysta inay janno ku jiraan, kuwaasoo wadnahoodu feeg yahay, kuwaasoo dhiigga socodkooda uu samaynayo 500 oo wareeg, kuwaasoo loogu talagalay inay qarxaan oo dhintaan. Adiga inaad dhimatid maarata dudublaa tahay, ummad dhan oo tolkaagaa badbaadinaysaa, naftaadaad jaad ku xirtay. Adiga waxaa tahay Murusade, naftaadaad jaad ku xirtay, tuulo iyo magaalada u cararaysaa. Waxa ku gaari ma og tahay? Ummaddaad inay baadi ma og tahay? Adiga waa cayslaa tahay, naftaadaad jaad ku xirtay, in dadkaagii jabeen ma og tahay?
In dhulkaaga la qabsado ma og tahay? Inaad been isku haysata ma og tahay? Inaad magac beeshay ma og tahay? Ilmahaagu inay kaftami doonaan ma og tahay? Okay, 5 sano kadib Shabaab meesha waa ka baxeen. 10 sano kadib Shabaab meesha waa ka baxeen. Maxaa sheegaysaa haddii la kaftamo? Madaxweynaha maxaad leedahay? Isku cid maana ahaynaa. Maxaad leedahay? Beebe layma siinaa, taliya ciidan layma siinaa, layma dallac siinaa, Muqdisho iyo inta inoo dhexaysa qabiil kalaa deganaaya, lacag la-aanaa igu dhacdaya. Maxaa dhehe? Maxaa dhehe markaan ku idhaahdo Xarar Dheere iyo Ceeldheer isku maalinaa la qabtay, beebana maada geyn, baabuurna maada geyn, bur iyo bariis badanna maada geyn, ayadaana kuusoo gurmatay Ceeldheer? Maxaa dhehe? Ma waxay kula tahay Habar Giirta Ceeldheer inay isku qabsan karin Xarar Dheere? Ma waxay kula tahay kuwa badan? Fiir, kuwa badanaa soo qoraya: "Annaga guddoomiyaha rabna, annagaa rabna, annagaa rabna." War naga aamusaan dhana gurigin baaye. Yaa idin kala yaqaana? Adinka la is og. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweynow, adigu horta nin karmeedaa tahay, doqon maahayd, nin ragaha tahay madaxweynow. Laakiin ogow madaxweynow, dibna u fiirso, mayeeraanka waa lagaa raacayaa, mayeeraanka. Madaxweyne, aniga caawa waa ku taageersanahay intaa Shabaab la dagaalaysid, 100% aan wallahi ku taageersanahay intaa Shabaab la dagaalaysid. Laakiin ogow madaxweyne, waxaan ku iri maalin dhexdaasa, Xasan Sheekhow, aan ku iri, haddii annaka Habar Gidir aan ku qiyaamayna, Allah naga kaa qabto. Haddii annaka Habar Gidirna qiyaamaysin, Allah naga kaa qabto. Adiga kaliya laabay iga ahayd. Hadda waa kuu ducaynaa, Ilahay dartiisaan kugu ducaynaa. Waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ha kugu guulaya dagaalka Shabaabka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, beebayaalka Abgaal lama dhalane, beebayaalkan ugee Gurceel gee, oo Duduble ugee, oo Saruur ugee, oo Saleebaan ugee, oo Sacad ugee, oo suugan duqa oo Ismaacaata ka tegay oo dhafoorqiiqa leh keliya dagaal yaan lagu gelin magacaa jiriye. Ha cadowgaaga maahine, haddii Ilaahay guriga cadowgan kaa dhicinaynaaye oo cadowgaan la dagaalaynaa oo waa kuu sabcinaynaa oo eediyaana qabatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, maalinood markii Masagawaay Galcadi Xeeldheer laga baxay, SNTV nin u shaqaynaya ayaa khawaarij taageersanaa. Mahad Maxamed Salaad iyo madaxaana furan waxaa caynayey kuwii ammaanayey oo beejijka lahaa. Waxay isdhaheen dowladdii waa jabtay, 99% ayay dowladdan cadow leedahay. Dad yar aa taageersan, kuwa taageersan talada lagama qaato. Xasanow, macno badan ma samaynayso. Waagii aan talada haayey waxba ma aanan qabanin. Weli talaa haysaa, fursadaa haysataa, waa guulaysanaynaa, dhammaanteena wada guulaysanaynaa. Keligaa ma guulaysanaysid, waa wada guulaysan karnaa. Ma kala guulaysan karno, waa isla guulaysan karnaa. Cadowgaan ishaynaana sababaya, bii'adan ku noolnaha sababaysa, inaan isku qabiilnaha sababaysa. Sidaasaan dhihi lahaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, weli waxaan ku celinayaa, Duduble iyo Murusade iyo Wacaysle saddex hotel waaye oo Shabaab galeen deegaanadooda ah. Waxaa lagu badbaadi karaa in la iclaamiyo. Adiga Duduble ma tahay? Ha, walaalo u iclaami. Adiga Mursado ma tahay? Walaalo u iclaami. Ka fogaada khawaarijta, ka fogaada khawaarijta, ka fogaada khawaarijta, ka fogaada, xagga u baxa, xagga u baxa. Ha, Abgaal ma tahay? Ha, Aadan baa hadha soo dhaafin, soco. Wixii ka sokeeyey waa la dile. Aaggan waa ka mamnuuc in la socdo, waa aag argagixiso. Maxaa yeelay ciidankii dowladda ku nabadgeli waayey. Maxaa yeelay ciidanka dowladdu markay yimaadaan shacabka jooga ways dilaan. Ma shacab kuwaasa shacaba? Awoodda 17 sano Duduble, Mursade iyo Wacaysle Shabaab haystay ay isku dili karaan maxaa waaye? Intay ka keeneen? 17 sana ninka ragga la dilayay. Marka Cows Weyne la tegeyna ayakii xabad isku bilaabay. Yaa loo sheegaa waxaas? Intay ka keeneen awooddaas? Haa, markii Shabaab ou yimaado daba sagaar lihid, markii dowladda timaado dooba ur lihid. B b b b. Farmaajo markuu joogo ji ma dhihi karin, giirgiiroo dhan. Markii Farmaajo tagay qaylay bilaabeen. War caawaa la rabaa Shiidle iyo Jareer. Mid Jareeraho waxaan arkay Hargeysa iyo meelahaas ka yimid oo meeshaan joogo makana sheegta Beledweyne saddexba kaaba naxan baa la yidhi. Hawiye dantiisii kaa helay. War makanow dantan kaa helaa maxay tahay? Ma lo aan afuufaynaa mise durbaanaan garaacaynaa? Waa neekanaynaa. Maxay tahay danta naga dhexeysa annakii makane? Maxay tahay dagaalka naga dhexeeya? Ehelaan nahay, dad saaxiibahaan nahay, Dad wada degaan nahay, makana cay uma quuro, jareer cay uma quuro, walaalow dagaal ilama geshid, ma bareertid, maxay wacaysaa? Bal nin jareerow inta baxo Hargeysa ha ka caytamo, ma awoodo. Saddexba kaama naxaan baa la yidhi. Hawiye dantiisii la hela kaama naxo, qadaadwey koonfureedna kaama naxdo. Yaa qadaadwey koonfureed la yidhaha? Qofka qadaadka weyn ma taqaanaa horta? Bal qadaadkaaga fiiri, ha qadaadkaaga fiiri. Isku soo duuba, waxaan rabaa ninka saa u dhaaranayay oo cirka marayay, sheegow sheegow wiilow dilay, nin kaloo habarji xabadii ku dhacday, waa loo qabsanaa, mana la daynayo. Qalliinka keliya oo garkiisa iyo ilkaha ayaa $27,000 la yidhi. Sargaalow ahaa, ka joojiya xabadda, sheegow waan ogolah yidhi. Oo u galay, xabaddaa ku dhacday, intay ka baxday nin habarjiye dishay, nin Xawaadle xataa ku dhintaa la yidhi. Inay dilaan miyay rabeen sheegow? Waa bannaan baxday, waa qayliseen, Majartaan dabas baasin ka mariyey, meel kastaa ka dhacdeen. Saaka Shabaabaa lala dagaalaahe, Maxaas imaada ma awoodaan. Orda xagga ka baxe, Badweyne xagga u dhaafay, shaab buriya ma awoodaan. Magaalada joogtaan ka buriya ma awoodaan. Haa, Hawiyaana haystaa, 8 gobolaan degannahay, 12 gobol intay ka leedahay? War ilma adeeryaalow, marka dagaalka la joogo oo furunta la joogo, na daba sagaar yaan la yeelanin. Anfaca marka la goobaayana yaan afka la kala taagin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan la hadlaan rabaa Somaliland. Somaliland waxaan dhihi lahaa, niman aan guulaysan jirin ee idinka guulaystay, niman aan oqoon marka la guulaysto qaabka loo hadlaa, goonjacda oo bannaana helay. Maydaan kor joogaa, maydaan duugayaa, meydkii baa soo uray, meydkii baa xagga ka dhacay, meydkiiyaa tiro badan, bisha casaan u saarnay, SSyaa duugaysa, meydku xagguu ka dhacay. Daarood iyo kuwaan dad la gumaysan jiray inay yihiin aan u maleeyey kuwaan meesha jooga. Weliba Daaroodku guusha kuma fiicna, Ilaahayna guusha maba siiyaba. Maxaa yeelay guusha waa ku jawr falaan, guusha waa ku kibraan. Isaaq waxaan dhihi lahaa marka, dad aan guulaysan jirina sabab aad leedihiin ay ku guulaysteen, dad aan guulaysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ma aysan garan nimanka Harti la leeyahay waxay samaynayaan. Maydaan kor joognaa, maydaan qabanay, maydaan duugaynaa, maydaa baxay, maydku ur badanaa, maydka xagga ka dhacay, maydka. Qabiilka gobta oo guulaysan jiray saa uma dhaqmo. Qabiilka gobta oo guulaysan jiray hadalkiisu meeshuu ka sheegayo meeshuu ku dhammaanaya waa isku ogyihiin. Habar Jecloy, Isaaq yowsa idin soo dhex marin. Kow kow kow, iwad sheekada haddana iwad. Hartiyow iyo Daaroodow, halkaan imaada. Macalmariixaanow, inta ka gala, Isaaqaan la dagaalayna waa gartay. Laakiin Habar Jecloy, yeeshu idin soo dhex marin. Halkan waxaan ka salaamaya beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa idin jeclahay. Habar Jeclo waxaan rabaa inaan dhaho taladiina ha lagu guulaysto. Habar Jeclo waxaan rabaa inaan dhaho magaciin ha jiro. Habar Jeclo waxaan rabaa inaan dhaho ka shaqeeya in laysu tanasulo. Garxajis waxaan dhihi lahaa nimanka la yidhaha, walaalayaalow, danteena qabsada oo tolkiina raaca. Muuse Bixi waxaan dhihi lahaa, NF is NF, 30 sano kadib ha bursanin Garxajis, ka dabahar. Habar Awal waxaan dhihi lahaa, ilbaxaa tihiin, dadkan adinkaa u tali jiray Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya ilaa Ingiriisaa la shaqaynayseen, ka hor leexday nimankan geeleyda oo haddii Ilaahay ku Garxajis markooda ha baashaaleen, waa tole. Dhulbaanta waxaan dhihi lahaa, adinkaa yaqaana dantiina. Laakiin Daaroodkii guulaystay oo xoogaa yarka magaalada qabsaday, duurka cidlada qabsaday, waxaan dhihi lahaa, meydaan kor taagannahay iyo meydkaanaan dilnay iyo meydkaanaa uraaya waa idin taallaa, adinkaana bilaabay. Meyd Soomaaliya kor istaagiddood iyo ka sheekayntood weligay meel aan joogana laguma samayn, lagumana samayn. Amxaar meel la jiidaa mar waa arkay, mid kaloo la jiidaa gaalna waa arkay mar, laakiin Soomaali meydkeed la kor taagan yahay oo laisku masawirayo oo lagu baashaalaya annaga dabacdeenna maaha. Hadda ka horaan ku arkay Cabdullaahi Yuusuf ole kuwaan meydkaa anigaa dilay. Marka waxaan is iri dhaqan ahaan ummadda Hawiya uga digayaa, arwaxaa nimankaasu dhaqan ma yaqaanaan. Labo oday Daaroodaa hadlaha Dhulbahantaa, futa waa yar tahay, marna waa dhuuban tahay, futa waa dhuustaa, marna cirbad ma gasho, futa dameeraa gala, marna waa ku kala wareegaa, futadooda dheereed marna futay ka baqdaa. Waa maxay waxaas?
Arhabuyow, kaas dhaqan maaha, dhaqan gobeed maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, midhaa Carabaha laga keenay. Intaasna waxaan ku riday walaalahay, haddii Ilaahay ku reer Baxal Isaaqna waxaan rabaa inaan dhaho, adeerow gacale, waxaas haddii Ilaahay ku ran yahay, nimankaan meeshoodii ku celiya. Nimankaanu guul kuma fiicna. Faanka barida inta la kala qaaday, mid Majeerteenaa soo hadlaaya, bariduu kala fayaasuu leeyahay, annaka mana taqaanin, Muqdisho waa qabsan karnaa. Who are you? Kumaatay adiga? Haddaan qaalmahaas la soo celin, waa geela reer Qalafe Cayrow, cududa Daarood haddaan la jebin, waa lagaa celin. 100 sano ka hor waay, gabayaa kaa xirmay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, mar kasta haddaan Daarood salaamayo, halkan waxaan ka salaamayaa beesha Maxamuud Salaaban, kuwaasoo ah milkiilayaalka Daaroodka. Gobaad tihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho, Dhulbahantii aad Laascaan u xorayseen idinma aqoonsana. Ha, Maxamuud Salaaban idinma aqoonsana, waa nasiib xunteen laftigiina, laakiin kuwa akhlaaq xun ay ka buuxa. Maxamuud Salaaban aad u akhlaaq xun, baq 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 baq. Sidaa awgeed barnamayo cagaar dhulka dhiga. Isaaq jabay oo isnacay oo kala fogaaday oo dictator helay oo tasho waayey oo beeno u talisay oo milaamiley noqday oo qatalmayad Faysal Cabdi Bootaa ka hesheen, waana soo noolaanayaan. Waa dheel dagaalayeen, adinkan dhaba idinka eed, madfaca ku ridee, madfaca ku ridee iyo heesay ku jireen. Sidaa awgeed nin aan guulaysan jirin ayaa sida u dhaqma, saa u dhaqanteen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, saddexdan hotel oo walaalahay Murursade iyo Wacaysley Dubla degan yihiin ku celi. Shabaabow ka fogaada, anoo afka Xasan Sheekh ku hadlaya, ka fogaada. Shacabow ka fogaada, shacabow ka fogaada. Haddaa ka fogaa weysaan, ilmihii isqarxinayaad qaranaysaan, waa la idin wada qarxina, madfaca la idinku wada dhufanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan u sheega aan rabaa nimanka dabada kala qaaday oo haddii Ilaahay kuran yahay kala garan waayey oo faanka iyo beenta iyo bootada ku jira oo reer Bahala. Waxaan rabaa inaan u sheego, tolkey ayakaa ushii eebada isu sitee, Shabaab kama adkaan. Tolkey ayakaa shabaaboobay, Shabaab kama adkaan. Shabaabna waa ka adkaanaynaa, waana iswarsan doonaa. Meydadka laysku masawirayo hala joojiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, dowladdaada Ilaahay ha ka guuleeya Shabaab. Ilaahu Shabaab naga guuleya, waa ka guulaysanaynaa. Waxaan kula tardaarmayaa ciidanka Shabaabka la dagaalayo, salaada tukada, adkaarta akriya, sabaax iyo masaax akriya, salaatuleyl tukada. Rabbana ikfir lanaa dunuubana wathabit aqdaamana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Aakhiraa u dhowdahay, adduunna waa u dhowdahay, dhimashaa u dhowdahay, nololna waa u dhowdahay, guulaa u dhowdahay, guuldaraa u dhowdahay, intaba waa u dhowdahay. Caafimaad iyo cuduraa u dhowdahay, qosol iyo naxdinaa u dhowdahay, farxad iyo murugaa u dhowdahay, baahi iyo gaaja iyo dharagaad u dhowdahay, oon iyo haddii ila biyaa ka dhigtaa u dhowdahay. Waxaasoo dhan marka maadaama u dhowdahay, Ilaahayna waa ku dhow yahay. Ajiibuu dacwata daaci idaa dacaanii. Ilaahay barya, waa guulaysanaysaan. Ilaahay barya, salaada tukada walaalayaal, salaada tukada walaalayaal, salaada tukada walaalayaal. Daroogada iska dhaafa. Dalxiis meesha maaha, tumasho maaha, baar qamri maaha. Cadowaad la dagaalaysaan. Naftaada ninjaad cunay isagaa u baahan in la ilaaliyo. Marna waa hurdaa, marna waa fadhiyaa, marna waa daalan yahay, marna waa daroogaysan yahay, marna waa dhididsan yahay. Waryaa, dalxiis maahdi, jaadka iska dhaaf. 3 beri, 7 beriyaad iska dhaafi kartaa. Jaad waa naqaanaa, annakaa cuni jirnay, waa garanaynaa, waa la iska dhaafi karaa. Way iska dhaafnay, xilli adigaan dhaafnay, waa iska dhaafi kartaa, iska dhaaf. Saaxiibkay waa joogaa, Maxamed Cismaan Galley, waa nin Dudublaho maqalsamaa, ciidanka Dudublahu la socdaa, waa nin ragahoo geesiya, waa warsi kartiin. Maalinta jaadka aan iska dhaafnaan, aan iska dhaafno maanta jaadka kulligeen. Nin walba wuxuu raba ha cuno maanta kadibna aan iska dhaafno. Ma cuni karno, iskuma wadi karno 24 saac inaan soo jeedno, inaan marba meel jaadna aan cunno iskuma wadi karna, waana la qabanahe. Aan iska dhaafno, waan iska dhaafnay. Walaal, jaadku haddaa u qaadatay inaad dagaalka ku gelaysid, kuma gelayside. Jaadku isagaa u baahan in qofka cunaa in isaga ou helo waqti lagu waardiyeeyo. Waa xanaaqsan yahay, waa caraysan yahay hadduu waayo, waa dhididsan yahay, waa daalan yahay, waa ooman yahay, wuxuu u baahan yahay, waa boojaysan yahay, ma faraxsana, maskaxdiisu ma joogto. War nin yahow, naftaada ha dhuminin. War Ilaahay ka baq oo salaada tuko, waa ka adkaanaysaaye. Ciidanka waxaan maanta maalmahan dhiirigelinayaa, Sheekh Somow, culummada.
Dadka la hadlaaya, dadka wacyigelinaya, kuwa Qur-aanka akrinaya, guushii waa soo dhowaatay, insha Allah, waana dhowdahay. Xasan Sheekh Maxamudow, sidaa ku wad. Xasan Sheekh Maxamudow, sidaa ku wad. Xasan Sheekh Maxamudow, sidaa ku wad. Dadka culammada lacag sii. Culammada waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ugu dhowaada. Askarta culammada ha wacdiso. Taliyaha ciidanka waa inuu ku xigaa taliyaha wacyigelinta, tawciyaadka diinta iyo waa inuu ku xigaa, insha Allah. Waxaan la dagaalayno waa dad 20 sano jiray, 20 sano expert haysta, 40 sano, haddii Ilay kuriya 100 sanay haystaan. Waa dad xun, aad u xun, khiyaano badan. Sidaa awgeed ninka la dagaalaha waa inuu diyaarsan yahay, xagga Ilaahay ka diyaarsan yahay, xagga maadiga ka diyaarsan yahay, caafimaad ahaan diyaarsan yahay. Ha, caafimaad ahaan ma diyaarsan adoo jaad cunaya, barqadii waa xanaaqsan tahay, waa dhiidisan tahay. Sidaa awgeed walaal, nin jaad cunay isagaa biyo u baahan in la nasiye. Haddii Ilaahay kuriyo uma baahna telefon oo fiirsaa baalkii waaye. Haddii Ilaahay kuriyo 6 saac habeen naagteydii mi maqlaysa? Haa wallahi caawa jaadaa cunay. War waxaas ka baxay. Haddii Ilaahay kuriyo isku soo duubo. Walaalayaal, aan garanno ciddaan la dagaalina nooca ay tahay. Ha, ciddaad la dagaalaysa nooca ay tahay waa inaad noqotaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhulkii laga baxay beelaha deganaa u sababa. Waa in la helaa dad iyo ciidan iyo beel wada socota. Ha, Xawaadle sisteemka yarka iyo guulaha yarka ay gaareen maxaa sababay? Ciidanka iyo shacabkii wada socda. See looga adkaada Shabaab goboladan ceyrka ay degan yihiin iyo Habargeerta? Shacabkii iyo dadkii wada socda. Wisil see isaga difaacday? Shacabkii iyo ciidankii wada socda. Xarardheere see lagu degan yahay? Shacabkii iyo ciidankaa wada socda. Ha, ma Duduble isnacay? Isma necba. Ciidanka Duduble iyo shacabkiisii waa la kala dhex galay, waana la kala bedelay. Cid Duduble iska jecel lama arko. Ma Mursada isneceb? Ma isnecba. Ma Mursada Wacaysle isneceb? Ma isnecba. Wacaysle miyaa isneceb? Ma isnecba. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dadka nala dagaalaya inaan ogaano. Sidaa awgeed yaa ka adkaa kara? Mid ayaka dhanba wada cunaya. Wallaahi waa idin wada cunaa. Now now gow, ka leexo, dil, ka leexo, meesha ka baxay. Adiga yaa tahay? Ma kula ninkaas waay. Hay dilen, hay dilen, ma aqaan, lama socon. Ha ka dhacdo. Guriga gobana baa idin rajeynayaa. Arrinka inaan ibina u baahanay waxay tahay war degdega maahane, waxa nagu dhacayaan sheegaynaa. Okay, qof xanuunsan cudurka uu qaba aad taqaanid, ma waxaa habboon inaad u sheegtid war degdega oo ah timaha kuu soo bixi raba, indhahaaga maanta hore waa ka fiican yihiin, haddii Ilahay kuri waa dhima rabtaa, deg deg, xanuunkaaga waa batay, deg deg, war waxa haya ka daawee, xanuunkan haya aan iska daaweyno, xanuunkan haya aan iska daaweyno, xanuunkan hayana kan waaye. Waa in Shabaab iyo Mursada Duuble la kala saaro, waa in la kala saaro. This is news, kana news ah. Tolkay meel kasta gaarsiiya, ilana qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.